Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada. Maamadan ujeediin qiso xun oo xun lala fajaco, mucjiso ah ku dhacday oo lala yaabo, dadkii dhan ay ka fajaceen ah ku dhacday. Maamadan ujeediin gabadheeda 13 jir ah 3 sano ka hor lagu soo bilaabo kufsi. Subxaan Allah, yaa qofkaas oo kufsanaya saas u galayna macalinkeeda dugsiga waaye. Maamadan wareysadihii laga qaatay waxay tiri: afar cunug aan soo dhalay, afar gabdhood aan soo dhalay, nin kale aa usoo dhalay oo nin kale oo darooqista ah oo aaba fiican ahayn ah ilmo igu dayacay tiri. Ilmahaasa u shaqaysanayay, aa maalintii intaan baxa aan shaqo ku mashquulsanay tiri, keeg waxa banaanka ku gadgaday, dugsiyan geystay tiri, waxa iiga baranayeen waxa kusoo bartanaas dhahay, ana banaanka kasoo shaqaynayay. Dugsigan geystay tiri, macalinkii macalin fiican aan u arkayay tiri, oo ilmahayga jecel, qof wanaagsan aan u arkayay tiri. Hal gabar hata free kuugu dhiga oo u dhahay markaan dhibaatadeedii wixii igu soo dhacaan u sheegay, ilmaha liigu soo dayacaan u sheegay, hal gabar aan si free aan kuugu dhiga oo igu dhahay tiri. Kadib sheekada saas oo ahayd, ilmihii dhan free oo igu dhigayay tiri. Ana waxaaba is dhahay tiri, macalinkan macalin ka fiican maba jiraan is dhahayay tiri, soo ilmihii ugu wanaagsan yahay, soo free ugu dhigayo oo nooga warhay. Kadib waa isla sheekaysanay tiri, waa isfahanay, guri iisoo bandhigtay tiri. Macalin waxaynimaan guri kalena wuu haystay tiri, guri iisoo bandhigtay, ana waan ka yeelay tiri. 2 sano kadib markaan isguursanayay tiri, ballanqaadkii iyo wuxuu iga ballanqaaday ilmahana kula korna wuxuu dhahay dhan ma lahay tiri, biil ma keeno, wax ma keeno, habeen dhaaf oon u imaadaa, gurigiis kalena wuu tagaa. Markaan shaqada ku maqanahay guriga iisoo dawmaray tiri, ilmahayga keligiis u imaadaa. Ani weligay maba ku fakirinay tiri ninkaana ilmaha wax xun ku sameyn doona, maba isdhehaynay tiri. Mar walba aan baxo wuu isoo wacay tiri, hay shaqadii ma aado isoo dhaha. Haa markaan dhahay gurigan u socda ayuu isii dhaha, uu isii sheegay tiri, gurigii u tagaa. Anna waxay tiri marna kama shakinay tiri, because waxaan u arkayay nin macalin ah, nin diinta ka muuqato, nin wanaagsan aan u arkayay tiri, mid aan ka shakinay maba ahaynay tiri. Jumcay Khamiis hataa markaan guriga joogo wuu isoo wacay tiri, dugsigan jooga maanta cunto ma helin, cunto ii keena way dhaha, gabadha igu soo dhiib way dhaha. Ana gabartii aan dhibay tiri, gabartii aan rabay inay baxda aan dhaha adeerkaaga way maxaan sameynaynaa, ceeb waay, bax u geeyaan dhahay tiri. Gabarteedii iyadoo dhibsaneys ay u qaadaysay tiri. Jumcadii ugu dambeysay iyadoo dhibsanays oo xanuunsan aan qasbay aan diray tiri, ilaa cunugteedii meesha dhibaa lagu hayaa, iidan iima sheeganaysay tiri. Ani maba ogaan lahaynay tiri, mana shakinin, walaasheeda iga weyn aa shakisay tiri. Markaan u sheegay gabadhay periodka kasoo daahay, way xanuunsan tahay, way mandaqoysaa markaan dhahay ay shakisay tiri. Cunugeeda xanuunsan oo dhaha laga hey aan isbitaal u wadooyay tiri, kin gabadhaan horaan kugu sii wada, ana lacag maba haynine, fursada ii aheeda wad aan dhahay tiri. Intay isbitaalka u wadeen ka hor hataa way baartay tiri, ani iima sheegin. Kadibna isbitaalkay u waday, uurkay soo xaqiiqsatay tiri. Markay soo ogaatay iima sheeginay tiri. Gabadhi waxay tiri caawa anii lasoo seexanay, gurigeeda u waday. Ilmihii markay ka wada seexdeen ay gabadhii qol la gashay tiri, ay wareysatay, ay ku tiri: haba ma ujeedaayay tiri, baaritaanka aan ku baarayay waxaan ogaaday inaa uur leedahay. Gabadh ma u fahansanay tiri, laakiin uurkaas qofka kuu yeelan meeshaan ka dhex arkay tiri. Beenay u sheegaysa inay kasoo qoftay rabtaa hadalka wixii ku jira gabadha ay sheegto oo waxba aysan qarsanin, been aysan sheegin ay rabtay tiri. Gabadhii markaasay oohin iyo qaylo isku dartay tiri, Macalin Axmed waay macalinkii saan ii galay 2 sano ka hor saan ii soo galay, hooyo intuusan guursanin oo dugsiga markeenana geynay oo igu bilaabay tiri, wuxuu isiin jiray yogurt, kadibna waxaasoo igu sameyn jiray, haddaa hadashidna waa ku dila uu dhihi jiray, waa ii hanjabi jiray, wax walba uu ii sheegi jiray, waa cabsan jiray tiri, ana ma hadli jirin. Walaashayda xataa waxaasoo ku sameyn jiray, qolboo la geli jiray, gabdho kale oo saas yeeli jiray. Gabadhii wixii soo qoftay tiri, wax ay soo reebatay ma lahanay tiri gabadhii. Waxay tiri walaashay markii gabadhii warka saas ay ugu dhageysatay ay isku naxday naxdin meeshay la fadhiisatay. Kadib anay iisoo sheegtay tiri, way ii wacday, si tartiiba igu sheegtay, arrintaana kugu dhacday, saana kugu dhacday, walaashaydii iska sabar, waa gabdhada waatan uuray hadda leedahay. Aniga naxdinay tiri, meelaa wax ka qabtaan waaye. Kadib waan orday tiri, dugsigaan tagay, kaamaradaha la ii baaraan dhahay, macalinkii gabadhaysaas iga sameynayaan dhahay, kaamarooyinka la ii baaray, ileen waa baranay tiri, meel yara ay ka muuqatay tiri, inkastoo hal qol oo maamooyinka waaweyn qur-aan ku akhrinayaan aysan lahayn kaamiro, qolkaasoo la geli jiray tiri. Laakiin maalintaas jimcadii ugu dambeysay kaamarada way duubtay tiri, asoo meesha taagan oo gabadhii haysto. Waan ordo waan dacweeyey tiri, kaamaradii wixii aan booliiska u geeyay waan dacweeyey, ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Laakiin waxay tiri nasiib daro, ninkii gabadhay saas u galay oo 3 sano soo haystay gabadha yariista aan dhaafin, aniga guur i guursaday oo been ii sheegay, hadda uur aan u leeyahay 8 bilood, gabadhaydina 3 bilood, dhibkaas noo geystay tiri. Waa lasoo daayay, banaanka uu joogaa, lacagaa lasoo bixi, waa lasoo daayay, gaara soo joogaa lagu yahay. Subxaana Allah. Marka maamadaas qiso xun oo fajac leh aa ku dhacday, Ilaaha u dhib yaray iidii gabadheedaba.
Musiibada ay kaa maqan tahay dariskaaga ku maqan tahay la dhahay. Musiibooyinka socda, shararka socda, Ilaah naga wada heeyo. Ilaahay maamadaas iyo gabadheedana ha u dhib yareeyo, sidii kheyrana Ilaah ha waafajiyo. Wiilkan iyo gabadhan aa ujeediin oo quruxda badan, maasha Allah, iyagana qiso xanuun badanaa ku dhacday. Wiilkan iyo gabadhan waxaa la dhahay waa isjeclaayeen, jeceyl dheer ay isjeclaayeen oo jaamacad ay kasoo bilaabeen. Wiilka waxaa la dhahay gabadha si aada u jeclaa, iyadana way jecleed. Jeceyl dheer kadib gabadhii waxaa la dhahay wiilka way ka gaabsatay, block ay saartay. Wiilkana ma ogo sababta block loo saaray. Muddo kadib block soo u saarnaa gabadh xiriir kale yeeshataa la dhahay, wiil kale ay isfahmeen. Wiilkiina wuu soo maqlaa la dhahay iyada jeclaan jiray gabadhi inuu xiriir kale ay yeelatay uu soo maqlaa la dhahay. Wuu xanaaqaa la dhahay. Wiil kale saaxiibkiisa uu soo watay si gabadha loola heshiisiyo oo loola hadlo oo labadooda isu fahmaan. Way soo baxeen la dhahay. Gabadha waxay qabtay meel saaloon ah oo gabdhaha lagu qurxiyo, make-upka iyo waxyaabaha lagu sameeyo. Meeshii ugu imaadana la dhahay. Iyadii gabar saaxiibteeda basa joogeen markaas la dhahay. Kadib ay usoo gargaraaceen. Gabadh waxay tiri hala soo gudbiyo. Markay soo galeen meeshii hadal ka bilowdaa la dhahay, walaali maxaa block ii saaray, sababta ii saartayna muxuu yahay, saan maxaa ka wada? Wiil kale meesha joogaa la dhahay. Gabadh waxay tiri maba ku rabiyay soo istaagtay, ani xiriirkaan yeeshtay, walaalow aan kala dhammaano sidii ku tiraa la dhahay. Wiilka kalaa la hadlay, maya maba rabiyay soo istaagtay. Kadib waa iska baxaa la dhahay. Asi wiilka kale way baxeen la dhahay. Iidan saaloonkada waa kasoo tagtay, gurigay soo aadaa la dhahay. Gabadhii gurigeeda imaataa la dhahay. Asigii meel wuxuu tagay shidaal, caagow shidaal kusoo shubtaa la dhahay. Xanaaqi meeshii ugu dambeysay maroyaa la dhahay, caagow shidaal kusoo shubtay. Gabadhii gurigeeda soo aadaa la dhahay, keligiis way markaan oo soo baxayaa la dhahay. Gabadhii gurigeeda uu soo gargaraaco aa la dhahay. Waxaa ka furtay gabadhii kale saaxiibteeda, iyada saaxiibteeda sida jireen aa la dhahay guriga xitaa. Ilbaabka markuu saas uu soo gargaraacay, gabadha saaxiibteeda ayay ka furtay. Saa markii looga soo furayaa la dhahay, gabadhii oo soo kala tuuray gabadhii kale oo jaceylka ka dhexeeyeen oo qolkeeda xoog ugu soo galay, hoos oo ka xirtaa la dhahay. Caagi bansiinkana wuu watay iyo taraqiisa dabcan. Kadib wuu isku shushubay. Markuu saan isugu shushubaa la dhahay, iidan uu ku shushubaa u malaynaa. Kadib taraqii isku daaray asi iidiyoona qabsadaa dhahay. Labadoodna meeshay ku holceen. Gabadhii kale ilbaabka hoostiisa qiiqi ugu jeedaa, meelay wax ka qabatay weyse, way qayleys, wax walbay samaysay, dadkii hoosay ku gubanayaan, way qaylinayaan la dhahay. Kadib gabadhii way qaylisaa la dhahay, dariskii kusoo ordeen, dadka kusoo orday, ambalaasaa la wacay. Dadkii markii oo saas ilbaabka loogu furay, dabkii laga damiyey, waaba dad oo wada gubtay, gubashadii meeshii ugu dambeysay marway labadoodaba. Wiilka gabadha wuxuu u gubaa la dhahay, ani haddaan ku calfanaynin qof kale yuusan ku calfanin darteeda u gubaa la dhahay. Nafsadiisana wuu kula daray, waa isla gubanayna, waa isla baxayna camal. Kadib isbitaala loola cararay, labadoodaba xaaladooda way daran tahay. Dabkii meeshii ugu dambeysay marooyaan, waa wada gubteen, weji ha dhihin, timo, maqaar, wixii dhan waa wada gubteen la dhahay, wax ka dambeeya ma lahan. Baraha bulshada qisada markii lagu faafiyeyna mar waxay leeyihiin wiilka wax gubay, mar gabadha wax gubtay leeyihiin, marba dhinacay la safanayaan. Laakiin sida la sheegay wiilka wax gubay, wiilkana shalaydan uu dhintay. Wuu ka horeeyay gabadhii, weliba ma dhimanin, way nooshahay iyada, laakiin xaaladeeda ma sugna. Ilaah u dhib yaray, Ilaah caafimaad ha siiyo, hadday teeda tahayna Ilaah u fududeey.